Guddiga Gurmadka Abaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ka kooban wasiiro ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan kula yeeshay ganacsatada iyo culimaawoodiinka magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa inta uu socday waxa ay diiradda ku saareen madaxda iyo ganacsatada sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka abaaraha saameeyay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan inta uu socday ayaa waxaa shir gudoominaya Gudoomiyaha Guddiga Abaaraha Koonfur Galbeed ahna Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, wasiiradaha wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, ganacsiga, beeraha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush ahna Gudoomiyaha Guddiga Gurmadka Abaaraha Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay in ganacsatada iyo culimaawoodiinka magaalada Baydhabo ay isku afgarteen sidii ay kaalintooda kaga qaadan lahaayeen gurmadka loo sameynayo dadka ka soo cararay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Sabti, bisha Janaayo 22-deeda, sanadka 2022, magaalada Baydhabo waxaan la kulanay annagoo ah guddiga gurmadka arrimaha abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan maanta la kulanay ganacsatada iyo culimaa udiinka. Waxaana kala hadalnay, warbixin ka siinay xaaladda nolosha bulshada, culeysyada jiro iyo kaalimaha ay ka qaadan karaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa culummada iyo ganacsatada gurmadka ay wadaan, dadaalada ay wadaan. Si fiican ay u ajiibeen codsigan usoo jeedinay oo ah inay kaalinta ay hadda ka qaadanayaan mid ka sii muhiimsan ay ka qaataan, maadaama xaaladihii abaaraha ay soo adkaanayaan, ha noqoto dhinaca biyaha ama dhinaca cuntada. Wallaahi guddigan waxaan qabanay shaqooyin badan aan qabanay. Dadka dhinaca biyaha biyo dhaamisaan samaynay. Dhinaca cuntada ilaa hadda waxaa noo suuragalay inaan cuntooyin ku geyno diyaarado deegaano go'doonsan oo Koonfur Galbeed. Qaybtii Imaaraadka kaalmadiisii hal diyaarado cunto ah waxaan geynay degmada Xudur. Maalintii Khamiista ahayd hal diyaarado cunto ah waxaan geynay degmada Waajid. Insha Allah isbuucana waxaan rajeynaya inaan Qansax Dheere, Diinsoor iyo Xudur diyaarad labaad inay tagto.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega.
Halo xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Aniga weydiinaysa.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.